Mar walba iska ilaalin in dhibaata ka timaado mandaqada aad iyo aad baan ugu dadaala, waana ugu dadaalanaa anagu mar walba aan cidna kala tashanayna, daafacayna xuduudda Somaliland iyo wixii ku saabsan xuduudeeda.
Waayo, marka marka wada hadallo toosa ma leedihin Puntland oo aad ka wada hadlaysaan waxaan
Hataana cidna raalli kala ahaanay. Wadahadalla aanu soo fadhiisano isu nimid ma jirto.
madaxweyne say isku qabanaysaa inaad khilaafna jiro haddana xidhiir leedihiin?
Khilaafku meel walba dunida wuu jiraya, khilaafku wuu jiraya, wuxuu isku khilaafsanya baa jiraya.
Waay,
Inta badan dadka gobolka u dhashay baa qayb ka mid ihi,
waa tahay
qayb ka mid ihi xaggaa ka tirsan tahay, qayb ka mid xagga ka tirsan tahay.
madaxweyne,
Annaga waxaa noo daran waxa weeye in mar walba mandaqada nabadgeliyo, nabadgelyada aanu dhowro, aad iyo aad u ilaalino.
waa tahay,
Nabadgelyaduna cid walba ku nooshaa, qolo qura kuma noolaa.
waa sidaa weyn. Waxaa jira siyaasadda dowladdaada laga dareemay, waxaa ka mid ah arrimaha aad ballan qaadeen ololihii oo dhan inaad guddiya u saarto. Madaxweyne, guddi ka guddi guddi, maxaa kalifay madaxweyne inaad guddiga magacowdo? Ugu dambayso guddigii matalan aad arrimaha u saartay haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay.
Maxaa guddi loo saaro? Waxa weeye had goor marka arrin lasoo qadiyo, mawduuc weyn oo qaranka saameynaya ama qayb badan oo bulshada ka mid ah saameynaya, angalo badan baa laga eegaa, dhinacyo badan baa laga eegaa. Wax uu qalin iskaga duugi kara maaha. Way fiican tahay marka hawl weyn oo muhiim oo qaranka saameynaya ama dadka saameynaya, qayb bulshada ka mid ah saameynaya, inay dadkana saameynaya talada wax ku darsadaan baa muhiima. In dadka kale iyo qudooda muxuu qaranka hawshiisa meeluu kasoo gelaya, hadday wasaare yihiin, hadday guddiyaal yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday dhinac walba yihiin, hadday golayaasha yihiin, inay ka qayb galaan baa wanaagsan. Taladu marka talada la wadaago ayaa wax ka soo baxaya. Inta cidla la iska fadhiisto go'aan lama qaato. Marka go'aamada marka la qaadanayo, go'aamada waxaa lagu saleeyaa wax la dirsay, dhinac walba laga eegay, dadkii khuseynaysay, hay'adahay khuseynaysay, dhinac walba ay ra'yigooda iyo taladooda ay ka dhibtaan baa lagu saleeyaa. Sidaasaana guddiyaasha ugu saaraa. Waxay tahay guddiyaashuna wax dowlad kastoo la sameeyo calaamad waa weeye dowladnimadu waxyaala ku fadhido. Haddii kale dictatorship baa iska imanayo, intaad aqal badow iska fadhiisato kale gaama iska qaadan maysid. Waxaad ku fadhiisanaysaa waa talo, waxaad ku fadhiisanaysaa wax la soo dirsay, waxaad ku fadhiisanaysaa waa dadkii ay saameynaysay, dadkii ay khuseynaysay inay aaraa ka dhiibtaan oo muxuu ahay marka halkaa lagu fadhiisiiyo iyo intii talada ku lahaydba. Marka waxaa fududaanaysa go'aan qaadashadeedii hadhowto golayaashii iyo ciddii kale saameynaysa mayd.
Waayo, markaa fulista ka waran go'aamada ka yimaada guddiyada?
Go'aamada ka yimaada fulista waa la fulinaya markaa marba qaabkii habboon loogu fuliyo baa loo raacaya.
Waa tahay, waa tahay. Xilligii ololaha muddo haatan aynu ka joogno dee doorashadii sanad iyo bar ku dhowaad, waxaad ballan qaaday inaad fulisaan qodob dastuuriya oo aada u muhiim ahaa oo ahaa in muwaadinku xaq u leeyahay in xusbiyo iyo ururo furto oo dadka qaadeen ururadii. Hase haatee labadii xusbi ee kale marka laga reebo Kulmiye, waa UCID iyo Udub, dhawaaqay ka yeedhinayeen ay leeyihiin ma habboona in la furo. Ugu dambaystii qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid a inay kuba tilmaameen inuu yahay inay yihiin furfurnaasho bulshada la furfurayo oo dowladdu siyaasad ay ka leedahay inay isku mashquulsayda dhexdeeda, bulshada dhexdeeda. Maxaad kaga jawaabi lahayd arrinta nooca furitaanka xisbiyada?
Waa ogeydeen horta marka horeysa axsaabta furisteedu waxay ahayd arrin aanu commitment ku galnay intii aanu ku jiray ololaha doorashada ku galnay, wax ay dadku dadweynuhu doonayeen bahay. Intaa qura kumaanaa joogin, baarlamaankaan u sheegnay markii aan la hadlayay baarlamaanka hore hadlay waa u sheegay, guddi qaran baan u saaray in arrintaa ay soo darsaan oo soo eegaan. Guddigaasi dalka oo dhan bay bartay, qaybaha bulshada oo dhan bay la soo tashatay, way ku soo talisay in xisaabta la furo, in xisaabta la furo way ku soo talisay. Tii baanu fulinay. Waxay la tahay qaab kasta oo loo maro sidii sax ahayd ee habboonayd ee wadatashiga lahayd ee qaranka laga talagelinayey ee laga arringelinayey, annagoo marka horeba commitment ku galnay, haddana dadka taladiisana ku fadhiisanay ayaa loo. Haddii xisbiyada qaarkood dee ama ay u arkaan inay muxuu ahay habboona in la furo, ta waa iska malaysaa cid meel haysataa ma jecel loogu yimaado. Laakiin marka wixii la furo dee waa dadka xaq u leeyihin tartankii galo. Marka xisbiyadii horena ha tartameen, kuwa kalena ha tartameen.
Waa tahay. Diiwaangelintii aad ku gasheen doorashooyinka eed idinka lafahantiinu shuruudda ka dhigateen waa tan alaalay ee baarlamankii daaqada ka tuuray. Labada xisbiye kale ee matalan UCID iyo Kulmiye mar labaad iguna dhawaaq bay ka muujiyeen. Toddobaadka markii lasoo dhaafay ama dhowaan waxa ay la kulmeen guddidii doorashooyinka. Guddidii doorashooyinka waxaa tiri anagu shuqul kuma lihin, lanala soo socodsiinin kalaalista baarlamaanka. Marka maxaa ugu jira xisbiga Kulmiye xukuumadda aad ku jirto ugu jira inaad taageertaan diiwaangelinta?
Horta xisbi gooniya taageerista xisbi gooniya maaha. Arrinta waxa weeye go'aanka baarlamaanka anagu taageersannahay. Doorashada waa inaan dib u dhicin weeye. Muhiimaddu waxa weeye inaan doorashooyinkii dib u dhicin.
Haddii doorashooyinku dib u dhacaan oo markale dib u dhacaan, goore noqonaysa garamaysa, mid waliba mid bay iska riixaysaa. Marka dee dimuqraadiyadda waxay gelaysaa, muxuu ahay, khatar bay gelaysaa. Marka si aan doorashooyinku dib ugu dhicin, in waktigaa muxuu ahay baarlamaanku goostay ayaan anagu taageersanahay in doorashadii diiwaangelinta hore lagu qabto.
Waa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan kolley madaxweyne Axmed In lagu qabto.
Without registration lagu qabto.
Mudane madaxweyne, waxay dadku isweydiinayaan kolley malaha shanta dambe iminkan kastoo shantiiba aanay dhadhaweyn, inuu shanta dambe soo sharaxa laga yaaba. Kaba soo qaad inay soo sharaxayn baan idhaahno. Waxay dadku baryahan tilmaamaan in xukuumadda iyo xisbigii aad ku soo baxday ee Kulmiye aanay isku luga ku socon, baad muddo laba jeeniyo midba dhinac u dhaqaaqay. Taana waxay dadka qaar marka ay tilmaamayaan hadalkaa u dhigaan in xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo intiina saydaan muhiimad siinin xisbigii Kulmiye inuu mar labaad soo hana qaado, sababtoo ah waxaa ku jira xubno kale oo iyagu marka horeba aan hayn Kulmiye xukuumadda. Jawaabta maxaad kaga jawaabi lahay arrimaha noocaasa inaad xukuumaddaadii ay dhayalsi?
Waxaa wax ka jira ma jiraan arrinta, waxa wax ka jira ma jiraan. Xisbiga iyo dowladda waa wada shaqeeya. Xisbiga Kulmiya waa xisbigii dowladda, waana xisbigii dowladda ka soo baxday, waa xisbigii dowladda ka soo dhalatay. Leadershipka ama hogaanka xisbiga iyo dowladduna way wada shaqeeyaan. Marka horena markaanu kala saarayna wuxuu ahaa waxaan sharci ku kala saarno, nidaam xisbigu dhigtay buu ahaa. Wax cid gooniga goysan ma ahayn, waxaanu goyana ma ahayn, wax qolada xisbi goysana ma ahayn. Xisbigu qaabkaasuu doorashadiisa u galay, qaabkaasuu dhismihiisa iyo sharcigiisa u samaystay. Sidaasaan ku wada shaqeynaa, si buuxdaan wada shaqeynaa. Wax wax ka jiraana ma jiraan. Marka waa xiriir fiican baanu leenahay.
Su'aal toos haddaan Waay, su'aal toos haddaan ku weydiiy arrintaa la xidhiidhaa, inkastoo wasiirka duulistii hawadu ka jawaabay eedana loo jeeday shakhsiyaad layidhi xisbiyada ururada cusub bay ololeynayaan, waa maxay siyaasadda ka taalla haddii nin ka tirsan golaha wasiiradu ama haweeney ka tirsan golaha wasiiradu ay u ololeyso ururada cusub, maadaama xisbigu ku yahay?
Simply Iminka waxaa dhacday rag wasaare ah oo qiimo weyn ku lahaa dowladda, qarankana kule, oo calashan waxay dooneen ama jeclaayeen ama door bideen inay doorashadii tartan ka qayb galaan. Marka way ka tageen shaqadii dowladda, way ka tageen xilkii mas'uuliyaddii wasiirnimada. Tanoo kale waxaa dhacaysa dee haddii ciddii ay u aragto inay howlaha galaan, dee waxaa u furan inay ka tagaan baa u furan. Laakiin cidda dowladda ka tirsan waxaa weeye waxay taageeraysaa xisbiga Kulmiye ee dowladda uu ka kooban yahay unbay taageersanto ay support garanaysa.
Waa tahay. Hay'adda caanka ee Somaliland ka taageerta dhinaca dimuqraadiyadda ee America bayskeedu yahay la I R I waxay soo saartay darasaad ay dhowaan ka samaysay gobolkan Hargeysa, Maroodi Jeex, ee degmooyinkiisa kala duwan. Siday sheegeen, qiyaastii ilaa 600 qof wax weydiiyeen. Waxay sheegeen in 89% ay ku kalsoon yihiin xukuumaddaadu jidka ay hayso, halka 43% ay sheegeen inay mas'uul ka tahay xukuumaddu, madaxweynuhuna 28% marka la sii kala jebiyo 89-ka. Darasaadda noocaasa sidoo aragta, madaxweyne, ee ay soo saartay marka hore?
Wallaahi anigu dee daraasadda waxay ku sameeyeen iyo say ku saleeyeen anigu runtii dee ma ogi. Waa daraasadii ugu madax banaayeen oo sameeyeen. Dadkuna aaraadiis dee xaq uu leeyahay, gar buu leeyahay. Marka mabsuud baan ku hay mar hadday yidhahdeen dowladda waa la taageersan yahay, inteeda badan waa la taageersan yahay. Marka taana mabsuud baan ku noho, daraal mana ku noho, wax fiican weeye.
Su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, sanad cusub baa kale soo gelay marka loo eego taariikhda kale, waa maxay qorshaha siyaasadeed ee aad ugu talagasheen dhalinyarada shaqooyin abuurkooda, taas oo darasaadu ay aada u muujisay in dadku waxa keliya tabayaan ay tahay camal la'aanta iyo shaqa la'aanta, qorshaha aan jirin?
Horta howlaha qaranku waxaanu isleenahay sanadkaa iyo muddada yaraa jirteen aad baa u dheeraynaysaa. Howlo badanna sida in badan meelo badan lagu tilmaamay, dowladdu wax fara badan bay qabatay, barnaamijyo fara badan oo nooc walba leba ku dhaqaaqday, iyadoo waliba khaasatan marka lagu xisaabtamo halkii aanu kaga soo bilownay wixii xaaladdu ahayd xagga dhaqaalaha iyo xagga xaalad sida ahayd, haddii deemihi aanu bixinahay tahay, haddaan mashaariicda aanu fulinahay tahay, haddii wadooyinka aanu dhisnahay tahay, haddii bridgeska aanu furinahay tahay, haddii mashaariicda aanu gudbinahay tahay, haddii sidaan dunida oo dhan meel walba u tagna ama ay noo yimaadeen aan u soo wada dhaweynan u engage karana tahay. Waxay la tahay hawl aad iyo aad tacliinay dhinaca caafimaad mid walba badan baanu ka qabanay. Annagu barnaamijkaasaanu sii wadi doonaa, barnaamijkeegaasaanu kordhin doonaa, kaa inaanu sii fidino ka sii badino mooyaane ka yarayn mayno.
Su'aasha ugu dambaysan ku soo gunaagada waxa weeye dhinaca qurbaha, xusbigii Kulmiye waxaa lagu tilmaaminaya xusbigii ugu taageerada badnaa marka la eego Dadka qurbaha jooga, iyadoon darasaad rasmiya la samayn, laakiin dareenka xoogana la qabaa waxa weeye xusbiga ugu taageerada badan dadka dibadaha jooga. Waa maxay fariinta aad u diraysaan xusbiga Kulmiye haddaad tihiin maanta kursigii aad fadhidaan? Waa maxay fariinta aad u gudbinaysaan dadka qurbaha jooga ee rajada ka qaba inay dalkooda kusoo noqdaan ama ay wax gashadaan? Waa maxay siyaasadda aad u leedihiin?
Anigoo madaxweyne ahaan u hadlaya, xisbi Kulmiye la hadli maya. Waxaan la hadlayaa muxuu ahay dadweynaha reer Soomaaliya oo dhan iyo saaxiibadooda iyo taageerayaasheedaba. Dadka reer Soomaalida waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadinayna sida qiimaha iyo qaayaha mar walba u taageertaan dalka iyo dadka, dhinac kastaba ha noqotee. Ilaa waqti dheerba dad qurba joogii door weyn oo laxaada bay ka cayaarayeen horumarka dalka iyo dibudhiskiisa, mar walba ka cayaarayeen. Taa inaynu kusii dharno, halkii kasii badino mooyane, inaan marnaba ka leecin. Dalkeena iyo dadkeena aan ku kalsoonaanayo, dowladeena iyo nidaamyadeena ku kalsoonaano, dimuqraadiyadeenu ka shaqeynaa, horumarka dalkeenu ka shaqeynanaa, sidaynu ictiraaf ku helan baynu ka shaqeynanaa. Insha Allah intana waynu gaari doonaa. Marka waxaa le aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaana ku gubaabinayna hawshaa fiican aynu wadno, aynu halkaa kasii wadno, aynu hore kasii tallaabsano weliba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad
Mudane madaxweyne. Aad iyo aad.
Allah yakhaliik.
Waa tahay dhegeystayaal ama daawadayaal meel aad joogtaanba, waxaan leeyahay waraysigan la yeelay madaxweynaha Somaliland intii uu kaanba bixin magaalada London oon waraysi kula yeelanay isla magaalada London ayaa waxaa uu ku koobayay intaasi. Intaan dib u kulmi doono waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali, waana telefishinka qaranka laanta Yurub oo waraysigan idiin soo gudbiyey. Intaan dib u kulmi doono waxaan leeyahay saasi.